Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin baa meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Qurba Joogta oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Qurba Joogta waxaa idinla socodsiinahaya anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijka Qurba Joogta caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, aan dalkaasi Norway Soomaalida ku nool iyo sidoo kale ururo ka shaqeynaya sidii ay ugu dadaali lahaayeen Soomaalida ku nool dalkaasi Norway. Waryaheena Axmed Rasto ayaa inoo soo diyaariyey brograam ay isugu yimaadeen, kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas Norway iyo sidoo kale golaha deegaanka ee xildhibaanada deegaanka aan idhaahdee. Kulan ay yeesheen dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Soomaaliyeed ee Norway iyo ururka cusub ee xuquuqul islaamka oo dhowaan laga sameeyey dalkaasi Norway, kaasoo ahaa mid la sheegay in uu u doodi doono xuquuqda Soomaalida ku nool dalkaasi Norway. Kulanka ayaa ahaa kulan isbarasho oo ay isugu yimaadeen golaha deegaanka iyo sidoo kale ururka u doodi doono xuquuqda islaamka ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway. Ururka ayaa waxa ay sheegeen inay u doodi doonaan dhibaatada Soomaalida kasoo gaarta dalka ay ku nool yihiin ee Norway, haddii ay noqoto dhanka sharciyada iyo sidoo kale caruuraha Soomaaliyeed ee laga qaadanayo waalidiintooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ururkaas oo ka warbixinaya waxyaabaha ay u qaban doonaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaarto dhanka sharciyada iyo sidoo kale dhallaanka Soomaaliyeed ee laga qaadayo waalidiintooda. Waryaheena Axmed Rasto ayaa inoo soo diyaariyey. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca ururka Somali Organization for Human Rights and Integration ama ururka xuquuqul insaanka Soomaaliyeed, dhowaan aan aasaasnay ee ka aasaasnay waddanka Norway. Waxaan aad ugu mahad celinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee xisbiyada kala duwan ku jira ee naga soo ajiibay dacwadayadan. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay kuwa maqanna waxaan rajaynayaa inay ku gowracan yihiin sida intooda badan ay ii sheegeen. Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaa ku dhan ma ahan keliya xildhibaanada keliya ma ahan, waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa runtii saxaafadda Soomaaliyeed oo joogta qeybaheeda kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta kaleeto oo aan hadda boosishinada haynin laakiin xisbiyada rool fiican ka cayaara. Waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada internationalka iyo kuwa localka labadaba. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo iyaga laftirkoodu cilmiyada kala duwan leh oo iyaga laftirkooda halka nala fadhiya. Runtii waxaan isleeyahay casho sharaftan horta marka ugu horeysa inaan xildhibaanada ku sharfo oo aan isku baranno dhammaantood gobollada kala duwan ay ka yimaadeen, ugu horeeya Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Cabdirasaaq, Xildhibaan Hibo iyo Xildhibaan Saciid. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kaleeto u mahad celiyo Somali National TV oo nala jooga, iyaga laftirkooda raba inay fariintayada si mugla u gaarsiiyaan madaxda Soomaalida ee waddanka ku dhaqan ee ku nool. Wax yar waxaan rabaa inaan dul maro markii laga yimaado casho sharaftan inaan information siiyo dadka halkan yimid iyo kuwana dhegeysan doona labadaba. Maxaa nagu kalifay wakhtigan inaan aasaasno urur u dooda xuquuqul insaanka annagoo joogna galbeedka Yurub? Yacni simply waxaa fahmi kartaa inay jirto cillad keeni karta kutumashada xuquuqda bini aadanka noocyadeeda kala duwan, ayadoo lagu sharciyeynayo iyo ayadoon lagu sharciyeynin labadaba. Marka taas ayaa waxay nagu keentay maantay inaan u istaago, anigii inta ila fikirka ah ba iyo inta ila fikirka noqon doonta intaba, inaan u istaagna arrintan. Dhammaadkii sanadkan ayaa muddo badan waxaa soo jiitamayey dadka waddanka ku nool inay helayeen caburinimo kala duwan oo yacni ku saabsan dhanka sharciyada ama ha noqdaan ama dhanka carruurta ha noqdaan.
Runtii wakhtigaas dheer waa la soo jiitamayey, guux waa jiray gudaha qoysaska iyo ehelada dadka, gudaha qoyska Soomaaliyeed ee waddankan wuu jiray, laakiin wax cod ah oo bannaanka u soo baxay ma jirin. Mar hadduusan codku gudahaaga ka soo bixinina, hadduu waa cod gudahaaga ku jira weeye. Markaan in badan marka dhuuxnay oo ka fakernay, aragnay dhibaatooyinka kala duwan ee sharciyada, aragnay maaragtay dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka ciyaalka iyo isku xirnaan la'aanta Soomaalida laftirkeeda, waxaan u istaagnay annagoo runtii aan odhanaynin awood super power ayaan wadanaa. Waxaan u istaagnay inaan isu keenno bilow fiicanna aan bilowno. Bilowgii wuxuu ahaa, waxaan ka qayb galnay shir lagaga hadlayey xuquuqul insaanka, lagaga hadlayey iyo dignityga qofka soo galootiga ah. Waa ila joogeen Hodan Geedi iyo inta aan ka xasuusto Cabdiwahaab iyo dad kaleeto hadda maqanba. Waxaan kaga hadalnay sector muhiim u ah Soomaalidan oo dad gaaraya ilaa 1600 oo qof oo Soomaaliya, dad yarna maaha dadkaas runtii marka laga hadlo. Ay si laga hadlayey maadaama xaaladda Soomaaliya weli hadda isa isbedelin, in la siiyo dadkaas oo laga daayo carqaladda ama caqabadda ah lugjiidka faraha badan oo qofkii inuu 3 sano sugo permanent inuu sugo, wax waddankan ku cusub waaye iyo waddamadan Yurubta. Sidoo kaleeto in qofkii loo marmarsiyoonayo oo mataqaanaa la xalaalsanayo in lagu xadgudbo asagii, ama Facebook ha loogu marmarsiyoodo ama ha loogu marmarsiyoodo mataqaanaa waxyaalo yar oo yani la difan oo lacago iyo wax la halmaala iyo runtii qodob walbana waxaan u diil istaagaynay siduu ahaa. Tusaale ahaan lacagtoo kaleeto waxaan u sheegnay Soomaaliya waxaa waaye 2 milyan oo qof in ka badan ayaa waxay ku yihiin internally displaced people, yacni dadka Soomaalidu dhaqdhaqaaqoodu ma xadidna, yacni gudahay ku barakacaan, gudahay ku wada nool yihiin, gudahay ku socdaan, waa dad deegaana oo mataqaanaa wax kala xadidayo oo borders oo kala haya ma jiraan. Waxaan rabnaa mudanayaasha waddankan hadda noogu yimid, Trondheim iyo Hamar iyo Lillehammer iyo Asker iyo mataqaana degmooyinka kaleeto iyo Osloba, waxaan rabnaa messagekan idinkaa gaarsiin kara ummadda. Idinka waxaad samayn kartaan frameworka ummaddan lagu hagi lahaa. Waxaan idiin soo dhignay ummaddan dhibteedii, annagu waa la qarqaraynay un, laakiin waxaan lahayn kolley waa laydinka qabanayaa, bal meel ku sima. Marka waanu idin soo gaarsiinay. Waxaanu rabnaa inaad noqotaan backbonekayaga, yani lafdhabartayada. Umalin qof xildhibaan ah oo magaaladan jooga ama waddankan ku dhaqan, markii laga reebo laba qof oo aanan shakhsi ahaan u garanaynin, dhammaantood waan la wada xiriiray, ama Fredrikstad ha joogo ama Oslo ha joogo ama mataqaanaa ha joogo meesha la yidhaahdo Kristiansand ha joogo ama meel walba waa la xiriiray. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Ismaaciil, waan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta waa salaamantihiin akhyaarta halkan isugu timid. Waxaan marka hore mahad weyn u celinayaa walaalkeen oo caawa halkan nagu casuumay iyo hawsha wanaagsan uu qabtay, sababtoo ah Soomaalidu inta badan markuu qof wanaag sameeyo lama dhinac istaago. Waxay jecelyihin oo keliya wixii xun inay bubuuniyaan, wixii laakiin wanaagga ma bubuuniyaan. Marka horta waa saan u malaynaya waa tilaabo fiican uu qaaday walaalkeen. Anigu ahaan markaan ku hadlayo magacayga Ismaaciil aas xildhibaan Soomaaliyeed, weliba dowladda halkan fadhisa aan ka mid ahay ama xisbiga uu ka mid yahay, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo walaalkay. Arrinkan ah Soomaalida dhibaataysan la celinayo waa arrin u baahan inay Soomaalidu ay ku midoobaan. Soomaalida waa inay iska ilaabaan dagaalkii sokeeyo iyo dhibaatadii iyo calolxumadii dalkeennii naga soo qaxisay. Haddaan halkan aan ku midoobeyn weyno, waxaa laga yaabaa inay noo keento dhibaato weyn. Waxaan dhici karto in carruurteennii iyo eheladiinnii iyo dhulkan mataqaanaa dhibaato ku qabsato. Marka taas kulley waa midda koowaad, waa iga dardaaran. Tan labaad, kulleyba aniga ahaan Soomaali waa jirta la celinaya oo aan aniga nafteeda Ismaaciil ahaan aan ka dhiidhiyey oo aan hortegay wasaaradda cadaaladda oo aan ku yidhi Soomaalida maanta waqtigan la joogo meel lagu celin karo ma jirto, hadday noqoto gobollada dhexe ama gobollada waqooyi ama gobollada koonfureed. An kulley Soomaalida Soomaali bay tahay oo markaan magaca Soomaali matalaya waa Soomaalida ayaa magaca aan ku hadlaa.
Marka alxamdulilah waana laga aqbalay oo Soomaalidii waagaas markay codsadaan degnaanshaha oo la dhahayay laguma siinaan degnaanshaha dalkii aad ka timid nabad ayuu noqda lagu celinayaa. Hadda waxaa bilaabatay in la siiyo sanad sharci ah. Marka waxba waxbay dhaamaan, alxamdulilah. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan xisbigan ama ururkan la shaqeyno oo aan dhinaciis istaagno. Waxaan kaloo u baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, arrinkan mahana arrin xisbi ama arrin siyaasadeed, waa arrin guud. Markuu arrinku yahay arrin guudna waa in loo wada istaagaa. Taas waa mid. Tan labaad, markuu dhib dhaco horta ma taqaannaa waxaa la kulmiyaa caqliga. Caqligane ma taqaannaa haddii ninka uu ka aqli badan yahay laakiin caqligiisii uusan rabin inuu ku hadlo ama meel la soo istaago, waxaa dhaamo qofka kale oo jecel aqligiisi inuu dadkii wax uu gudbiyo. Marka aniga waxaan leeyahay dadka caqligoodii maanta mideeyey oo xafladdan sharaf badan isku keenay oo ayaga juhli geliyey waa in aan dhinac istaagnaa. Kulleyba saa umalayna Soomaalida idil kulleyba dad maahan hal ceel ku soo aruurayo. Inta maqanna sidoo kale waxaan umalaynaa un anagaa matalayno, sababtoo inta badan waxaa jirto oraha dhehayso qofka markuu maqan yahay Soomaalida waxay dhahaa looma dhamo, laakiin qofka hadduu maqan yahay waa la matalayaa, ninkii maa waayo waa la matalayaa. Taa marka taa waa mataqaa iga kaftan. Arrinkan kale oo ah ilmaha Soomaalida laga qaato, asagana waa arrin aad u dhib badan. Waxaa jira sidoo kale aniga ahaan aan war arrin aan ka qoray warqad oo aan la xiriiray wasaaradda carruurta. Kolleyba wax micnaha waxba waxbay dhaamaan, laakiin shakhsi keliga, aniga shakhsi baan ahay, keligii waxbaan qaban karo, adna sidoo kale, laakiin markaan gacmaha is qabsano waxbaan qaban karnaa. Marka waxaan qabaa arrinkan waa arrin fiican oo bilaaw ah, waan u duceynaynaa, waan dhinac istaagaynaa walaalkeen. Codkaygana ma taqaannaa waan ku siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Soomi Maxamed Cabdiqaadir oo runtii isku kaaya keenay, waayo waa adkaan lahayd inta inaan isku nimaano annagoo gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan ka nimid, laakiin dadaal badan iyo niyad wanaag uu muujiyey darteed ayaa waxay nagu khasabtay inaan ka soo ajiibno. Sababta waxa uu ka hadlay ma aha wax shakhsi ah, waa wax bulshada aan mathalayno oo aan magaca ka raadinno oo aan codka ka raadinno dhammaantood ay khusayso. Waxaan kaloo aan u cododaarayaa saaxiibadaydii reer Oslo oo runtii aan meesha iga muuqan oo runtii aan dhihi karo hadda sanadka dambena 2019-ka doorashadii soo socota, marka dadka inaan codna ka raadinno arrimahoodana loo kici waayo ma isqabanayso runtii, inaan ka warwareegno ma aha, waayo waa inuu codkeena gaaraa. Runtii aad baan maaragtay aan niyad ahaan kuma qanacsanay, laakiin waa u cudur daaraynaa. Fadhiga waxaan umalaynaya kan kaliya kuma ekaan doono, fadhiyada waa badan doonaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay inay isgaran doonaan, laakiin saaxiibkay Saciid ayaa mathalayaan u malaynaya reer Oslo, marka iyo Fawzi Saciid oo isaga aan rajaynaya dee 2019-ka inuu diyaarin doono waan rajaynayo runtii. Aad iyo aad maaragtay waa u cudur daaraynaa. Hal mar keliya macnaha waxba niyadda kuma qaban mayno, laakiin waa u cudur daaraynaa. Waxaan rajaynayaa marka dambe inay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaa kaloo aan aniga aan ka mid ah waxaan u mahad celinaa dadka meelaha fogfog ka yimid, Ismaaciil, Hibo, Cabdiraxmaan, asagaa dee waaba aaggaan uu ka dhow yahay oo askar weeye. Marka runtii hawshaan waxa weeye sidaan u sheegay waa hawl ummadoo dhan taabanaysa. Macnaheeda maaha haddaan maanta aniga aanan dhibka i taaban oo walaalkii taabtay, macnaheeda maaha inaan ka seexdo wixii aan qaban karno. Hawshan hadda Maxamed Cabdiqaadir uu bilaabana runtii waa bilow aad u wanaagsan. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa meediyaha oo runtii maaragtay warkan meel walba gaarsiiyey, Xasan Rasta iyo TV-ga qaranka oo runtii ayagana qayb weyn ka qaatay, Mayamooge oo runtii asagana aad mashquul ugu ah howlahan. Waxaan hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay nigo hawshan waxay u baahan tahay farsamo, waxay u baahan tahay maaragtay aqoon, wixii muruq maal wixii aan isku hayna aan isku darno, nin walba biidara qayb ha ka qaato siduu maaragtay hawshan loo hagaajin lahaa. Waxa weeye waxaan un aad u qurxinaynaa hadalka. Annaga haddii sifa sharciya dadka dhib loogu geystay Waxaa wanaagsan sifo sharci in looga hortago. Warka aan xaqiiqda ahayn inaan aad iskaga fogeyno, warka xaqiiqda oo dhabta oo dokumentiga loo hayo oo caddaynta ah keliya aan ku dagaalgalno. Runtii systemka Norway waxaan filayaa in ay si wax u qaldamaan ama maaragtay qofka sex panderka uu si wax u wareejiye maahane, sharciga waddanka ma ogola qof in lagu tunto, in qof maaragtay dhib loo geysto, in qof maaragtay xuquuqdii uu lahaa laga qaado, sharciga waddanka ma ogola. Laakiin waxaa dhici karta in maaragtay isfaham darro ama maaragtay qofkii shakhsiga arrimahaas qaabilsanaa uu si kale u isticmaalo ama awooddii uu si qalad u isticmaalo, waa dhici karta. Taasna sifa sharci aan kusoo celinayna, waayo sharciga cidna lagama xigo. Sharcigan annaga laftigeena mas'uuliyiintaan ka mid nahay, xaq waxaan u leenahay wixii qaldama inaan ka daba tagno, aan ka doodno. Marka ani waxaan qabaa wixii sifa sharci ah sifa sharci aan ku aadno, ama dowladda Norway ha noqoto ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto. Warkana runtii maadaama hadda mogtahay siyaasiyiinaan nahay, siyaasiyiinta shacbiga waa ka duwannahay runtii. Waxa weye waxyaabahan qaadeen waa waxyaaba saxa inay noqdaan, waayo annaga laftigeena hadhow ku qaldami karna ama annagana lagu qabsan karaa. Waxa aan ka doodeen inay noqdaan wax saxa, wax caddaynteeda la hayo, wax macnaha oo aan ku dagaalgeli karno inay noqoto ayaan rajaynayaa. Waan la qabaa saaxiibkay kolleegayga Ismaaciil, meeshaan xisbi iyo siyaasad iyo malaha. Ismaaciil hadda wuxuu ku fadhiyaa xisbiga dowladdu matalaya, annaga waxaan nahay opposition, mucaaradkaan nahay. Laakiin waxa weye arrintan waa arrin Soomaaliyeed ama xisbigu rabaa ka soo jeedo. Waxa weye meel doon baan wada saarannahay. Ninkii macnaha oo Soomaaliya oo identitigiisa, dhalashadiisa, nidaamkiisa lagu xadgudbo, aniga in lagu xadgudbay la mid tahay. Marka meel inaan ugu soo wada jeedsano oo aan maaragtay aad baan ugu mahadnaqaya siduu maaragtay u taageeray. Anigana sidoo kale mashruucan xoog, caqli, maal, xataa haddii xoolo loo baahdo xataa diyaaran lahay inaan garab istaago ururkan sidii maaragtay xuquuqda ummadda Soomaaliya soo dhicin lahayd. Aan midowno. Barnaamijka halkan markaan ku noolnahay nama quseeyo waxyaabaha maaragtay Soomaaliya ka socda, waayo annagaa isku doon saaran, annagaa isku dana. Marka annaga danteena aan u midowno oo si lillaahina ha noqoto runtii. Macnaha inaan Maxamed waa ku daba taagannahay la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir oo aan maaragtay kaga harnana maaha, si daacad oo dhab ah commitment fiican aan galno, aan garab istaagno. Runtii howl annaga waajib nagu aheedu asaga u kacay. Marka annaga hadda suu codsaday inaan riixna u baahan yahay, waan riixayna insha Allahu tacaala. Idinkana aad iyo aad maaragtay dadka kala duwan ee ka soo qaybgala aad iyo aad idinka mahad celinaya. Dad baa matashaan, qaybo bulshada ka mid tihiin, haweenkii maaragtay, culummadii, aqoon-yahanadii intaba waa joogaan. Macnaha aan midowno, inta naga maqan aan doonno sidii lagu dooni karo. Qofkii ka caajisa aan ka qayb geli karna yaan loo istaagin, aan soconno. Asalaamu calaykum, aan midowno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Awalan horta waxaa mahadle Ilaahay oo na siiyey fursadan inaan meeshaas kugu imaano. Marka labaad waxaa mahadle guddoomiyaheena Maxamed Cabdiqaadir oo yacni casho sharaftan uga casuumay. Marka saddexaadna dhammaantiinba maxay ahaydee mahadle oo yacni naga yeelay ama ka yeesheen guddoomiyaha inaa waqtigiina qiimaha badan aad u soo hurtaan maxay ahaydee casho sharaftan. Horta intaan dhihi lahaa waxaa dhahay kuleegayaasheeda, asxaabteeda, Cabdirasaaq iyo Ismaaciil. Marka wax badan ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa Cabdiqaadir inaan horta kuu sheego. Awal horta ani garabkeyga, yacni garabkaada waan taaganahay, laakiin hal mid baan rabaa inaan wax yar taabto oo ah Soomaalideena aad baan ugu dheereena ama ugu fiicannahay inaan ururo ama organisations aan samaysano. Haddaa yacni aa fiirisid meesha oo yacni qoladan oo Bronson oo meelaha organisationka laga sameeyo, inta organisation oo Soomaaliya ka samaysan yacni ma cadadna, xisaabtooda ma sheegi karo. Marka inta maanta shaqaynayso ama dadka Soomaalida wax u tartayna way yaryihiin. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa kan inuu noqdo kii yacni aan ku guuleysan lahayn, walaalaha dhibaataysanna wax u qaban lahaa. Laakiin aniga waxaan rabaa in uusan burburin oo beri la dhihin organisationka ama ururka xaguu ku dambeeyey, yacni yaa maqlay. Waxyaalo badan baa imaan kara, caqabado badan baa imaan karo, dadku way isku dhici karaan, xataa afaaro qabiil way imaan karaan. And I know, khibradna waan u leeyahay taas. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalahaasoo dhan in yacni dhagaha laga xirto oo yacni la isku duubnaado.
Oo yacni focuska aan saarno ama hadafkeenu uu noqdo walaalaheena dhibaataysan se u badbaadin karnaa ama wax ugu qaban karnaa, xaqooda se ugu soo dhicin karnaa. Hadduu intaas hadafkeena bes uu noqdo, waxyaalaha kale aan dhagaha ka xidhanno, waxaan aaminsanahay inaan guul gaari karno. Tan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo ah dadka la celinayo ama sharciyada lagala noqday. Dadka way kala duwan yihiin, laakiinse horta waxaa calool xanuunka badan uu ka taagan yahay dadka inta muddo badan joogay, oo la dhihi karo 20 sano ama 16 sano, ama ilmahooda intay ku dhashaan dugsi sare uga baxay. Horta calool xanuunka taasay ka taagan tahay oo beri la leeyahay laabo xaguu ku laaban qofkan, maba wax laga yaabaa wadanka uu ku imaado inuusan dad uga dambeynin ama dadkii uu ka yacni ay dhammaadeen ama dhibaatooyin badan baa caqabado badan uu kala imaan karo. Marka taas baan dhihi lahaa xoogga hala saaro. Maxay ahaydey, haddaa aniga qof walba hadda wuxuu ku jiraa degmo ama golaha deegaanka, sida aniga Cabdirasaaq iyo Ismaaciil sidoo kale iyo kuwo kaloo badanba. Haddii qofka yacni fariin maanta la qaadi karo oo la geen karo golaha deegaanka oo loo sheegi karo duqa magaalada, duqa magaalada de wuxuu xiriir la leeyahay gobolka, gobolka waxay xiriir leeyihiin sidoo kale fariimaha lasoo gudbiyo ee maxay ahayd baarlamaanka. Marka aniga waxaan dhihi lahaa muhiimadda inay tahay inay garabka la isqabsado oo la kala harin. Intaasaan kusoo koobaya, waan mahadsantihiin.
Waxaan doonaya in yar inaan ku bilaabo marka hore oo ah maxay yihiin Soomaaliska milyo ama Soomaalida milyogooda horta, ama dadka halkan Soomaalidu degan maxay yihiin? Waxaa fiican haddii aanu qofku marka hore aanu fahansanayn ama aynan isla fahmin Soomaalida halkan degani sidee yihiin, inaynu meelo badan ka raadin doono xalka. Soomaalida saa ula socotaanba, inkastoona sheeko dheer gelayn, waxaa la sheegaa inay toddobaataneyadii ay bilaabmeen dad markaa u badnaa dad siimaana ah oo la socday doonyo ama markaba, qofba siduu yaqaano. Kabacdina siddeetameeyadii dhammaadkeedii inay bilaabmeen dadka qaxoontigii ay soo gelayeen. Waxaan xasuustaa, inkastoona markaa siddeetamadii imaan, anigu sagaashanadii baan imi anagoo ina yara, qofka waxa ku filaydun Soomaali baan ahay. Dadka qaar baan interview baa laga qaadi jiray, deedna halkaa markaa soo istaagto tiraa Soomaali baan ahay, sharciga waad haysatay. Kelmadda Soomaali ba ayaa ma garanaysa ayaa ku filayd. Maantana waxaad moodaa kelmaddii in lagaba xanaaqayo oo laga cadhaysan yahay. Adduunyadu waa iska sidaa, way iska gediyeysaa. Beri ka maalin 20 sano ka bacdi mustaqbalka markay nimankan dhallinyaradii soo baxaan, waxaa laga yaabaa in Soomaalida haddana magacii oo wanaagsan uu soo noqdo. Dhibaato xoog laa inagu dhacday. Soomaalidu waxay moodaan wax yar inay nagu dhaceen, laakiin anu waxaan qabaa dagaaladii Soomaalidu inuu ahaa nabar culus oo ay adag tahay sida looga soo kabtaa. Waynu ka soo kabannay waxoogaa, laakiin haddana wixii baa weli inagu sii jira, dadkii oo kala qaybqaybsamay, qabyaalad, waxyaabo badan, nabar xun baa inagu dhacay Soomaalidu. Laakiin waxay moodayaan nabar fudud inuu ahaa. Nabarkaa xunna waqti buu qaataa, inta boogtii la dhayayo, inta wax kala degayaan, 50 years bay qaadan kartaa, Allahu aclam. Marka haddaan usoo noqdo dadkeena Soomaaliyeed halkan degan, anigu maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay. Markii ugu horreysay aan maqlo ururka facekan ku arkay, waxoogaa qolooyinka faceka ku jiraan, dabeedna waa la kafta, waxaan ku idhi: "War 80-ka ururee ka jira Oslo muxuu kaga duwan yahay?" Waxaan malaya kelmadda anigaa idhi, waayo waxaanu soo aragnay, experience badan baanu leenahay, aniga iyo runtii ninkan Cabdiwahaab ee halkan agteeda fadhiya iyo kolley intiina kaleba. Ururo badan baa halkan la doonaya in laga sameeyo. Mar guddi baan isku daynay inaanu samayno. Runtii khalaadana way dhaceen, situationkuna wuu adkaa berigaa, laakiin waxaan rajaynayaa maanta inay dadkii bislaadeen oo wakhtigu wuu iskurayaa oo kolba waa la isyara jiilba jiilba beddelaya. Berigaa dee Cabdiwahaab nin dhallinyaraa buu ahaan ka sheekeynayo, waa dhammaadkii 90-yadii baan malaynayaa iyo bartankii 90-yadii. Sidoo kale aniguna nin dhallinyaraa baan ahaa. Maanta wax badan baa noo kordhay, odayaal baan isku xisaabtamaynaa imika. Nimankanaa futureka insha Allah noqonaya oo soo socda. Waxaa markaa muhiima in wax laga barto wixii hore u dhacay. Wixii hore waxaanu ka barnay in dadku ay isu samraan baa muhiima, in dadku laysu soo jiido. Walaalahin baa ka dhawaajiyey, qof baa inaga yara maqan, qofka soo jiido walaalkaa, u sheeg inaad doonayso inaad la shaqayso. Runtiina dee marka aad isku daydo walaalka inaad dhowr jeer soo jiido ama walaasha, hadday kuu suuroobi weydo waan fahmaynaa, laakiin bal marka hore inaynu isu dul qaadanno oo sabirkana badinno ayaa muhiima. Soomaalidu markaa sidaasi ku soo degtay, ururo badan baynu furannay, laakiin marnaba dallad weyn oo muhiima lama samayn oo qof waliba dhinaciisu cararayo.
Dagaaladuna runtii way socdeen. Imika waxaad moodaa inay soo yaraanayaan dagaaladii. Meelo badan oo Soomaaliya imika degan may deganeen beriga aan ka hadlayo oo qas baa ka jiray. Wax badan bay markaa kugu samaynaysaa arrintaas. Maanta waa aragteen waddamadan aynu la joogno halkan, Bakistaanta, Carabta, dadyoogan kale la jooga. Dee Syria malaa imika dagaal xun baa ka socda, laakiin waxay leeyihin waddan ay kula noqdaan, marjac ahoo meel ay u noqdaan bay leeyihin, meel ay ideyada ka soo qaataan bay leeyihin, meel taakulanaysa bay leeyihin hadday wax ma garanaysaa ay dhibaata ku timaado. Innagu taas ay naga maqnayd oo burbur iyo balaayo iyo unbaynu ku jirray iyo wareer. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa baan qabaa, inkastoo waxyaaba badan inoo dhiman yihiin. Anigu Siciid ahaan, shakhsi ahaan waan soo dhoweynayaa ururka. Walaalkeenna waxaan arkaa inuu ku dhac yeeshay oo meel laga yara meermeerisanayey. Dhowr jeer baa dhowr qof igala hadleen, war maxaa wax loo samayn waayey dadka mideeyo oo wax u qabta? Da waa iska garanaysaan kulligiin, idinka warrami maayo situationka. Markaad qofku meel soo istaaga waxaa la odhanaya horta war ninku waa ayo. Hadday inantu soo istaagto waxa la odhanaya gabadha waa ayo. Dee wax inta intaa ku jiro waxba inooma soconayaan. Dhibaatadeenna waa iska wada garanaysaan, idinka sheekeyn maayo. Waan soo gebagabeynayaa. Walaalkeen ururkiisa waan la shaqeynaa insha Allah, wixii aynu kulligeenna la wada shaqeyno. Aadna runtii waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii kala hadlay, Hibe iyo Ismaaciil iyo Cabdiqaadir iyo intii hadashay oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaynu gacmaha isqabsannaa muhiima, wixii aynu istari karayno, inkastaynu kala fogfognahay, waxaynu istari karayno inaynu istarro.
Xoogaa nabadgelyadii way soo fiicnaatay, laakiin sidaad hore uga dhawaajiseen, dadka IDPska ama dadka barakacayaasha waddanka waa uu ku badan yahay. Hadda dadku waxay leeyihiin Muqdisho waa xero barakacayaal, waa micnaha dadkii Koonfur Galbeed ka soo qaxay, dadkii Kismaayo ka soo qaxay, dadkii gobollada dhexe ka soo kacay, ka soo barakacay baa isugu yimid. Waxaa kaloo jira waa barakacayaal wey, waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooda in wax loo qabto. Waxaa kaloo jira dad weli Dhadhaab ku jira Kenya oo aad u tiro badan, xerada ugu weyn oo dadka qaxootiga ay ku jiraan adduunka ahayd. Dadka haddii la yidhi khasab ha lagu celiyo, maxkamaddii Kenya go'aan waxay ku gaartay inay tahay cunsuriyad, inay tahay dadkaas in la celiyo. Kelmadda cunsuriyad bay isticmaaleen, sidii baa lagu joojiyey, maxkamaddii waa joojisay. Marka kuwii gudaha ku jiray oo weli barakacayaala, kuwii waddamada deriska ahaa sida Itoobiya, Kenya jooga oo aan weli wax loo qaban, yacni mid waddan nabada jooga oo horumaray oo qofku uu ka faa'iidi karo, isagana lagaga faa'iidi karo, waddanka Norway uu ka faa'iidi karo, in hadda la yidhahdo waa la celinayaa xoogaa waa ay adag tahay. Marka hore waxaa la samayn jiray, dowladda Norway waxay samayn jirtay in ay celiyaan qofka dambiilaha ah, qofka ku xadgudbay, ilan sharciyaa jira waddankan. Waxaan ku joognaa, meeshaan ku fadhinaa, sida xorriyadda ugu hadlaynaa, makhaayadaan u fadhinaa, isugu nimid, waa xorriyadda iyo nabadgelyada iyo waddankan wixii hore u qabsaday oo micnaha aan anagu aan mirihiis aan guranayno wey. Marka sharci ilaalinaya ayaa jira marka shacabka iyo waddanka. Sharciga qofkii ku xadgudba waa ay celin jireen. Yacni tusaale ahaan dhinaca sharciga qaxootiga wuxuu ku oranayaa sanad qofka aan hortaan haysan wax ogolaansho aan haysan horaa laga celin karaa, diyaaraddaa la saaraya, Trandum baa la geenaya, diyaaradda tigirkiisa intuu sugayo Trandum baa laga sii qaadaya, xerada meesha aad tagtay weeye. Qofka haystaa sanad sanadka la siiyo oo hadhow heli doonaa deganaanshaha, haddii dembi ka badan sanad lagu xukumo isagana waa waayaya, sharciga horaa laga saaraya, diyaaradda waa la celinaya. Kan deganaanshaha haysta haddii uu galo dembi ciqaabtiisu ay tahay 2 sano xariga iyo wax ka badan, isagana waddanka waa laga saaraya, waa la dhoofinaya. Sababtu dembigu u sameynaya maxay tahay? Waddankii guri waa nin gurigaaga aad kusoo dhaweysay oo marti ah, waa inuu si edeb loogu joogaa, waa inuu wax bartaa, waa inuu shaqaystaa, waa inuu reerkiisa caruurihiisa wax u qabtaa, waddankaana waa inuu ka faa'iidaa, waddankii uu ka yimid, dadkii uu ka yimidna waa inuu u faa'iideeyaa. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray sharcigan hadda ay leeyihiin dadkan waa laga ceshanayaa obhorka ah, oo ay leeyihiin macnaha xaaladdii Muqdisho waa isbedeshay. Waxaan u malaynaynaa taas horena waa looga wada hadlay, hay-addan u shaqeeyana waa ay aaminsan tahay, garabna waa ay ku siisay. 16-kana hadda ballan baan idinla leenahay idinka ururkiina, waana urur Soomaaliyeed, waana sababta meeshaan aan u imid. Siciidna hore uu sheegay, urur horaa loogu soo gubtay, faraha looga soo gubtay. Kan waa inuu noqdaa mid ka duwan ururadii hore. Talooyinna maalin kasta waa kula garab taagannahay, haddana waa kula garab taagannahay.
Waxaad isku daydaa dad aqoon leh oo firfircoon oo neutral ah, aan qabiil aaminsanayn, Soomaalinimo aaminsan, Norway aaminsan. Way Norway waan joognaa, Soomaaliya ma joogno. Inaad u raadiso ururkii wax kula qabtaan. Waxaa kaloo raadisaa dad Norweji ah oo u ololeeya xuquuqda bini'aadamka. Waayo Soomaalida waxyaalaha lagu dhaliila waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa jiray Afghanistan sharciga intii loo diiday ka soo lugeeyey Trondheim ay ahayd, ma aqaan, waddo dheer bay soo mareen sida haa Trondheim bay ahayd, halkaanay yimaadeen. Marka halkaa waxaa ku taalla meel ama kiniisad ama xarun weeye, maraq lagu siinayo. Waa ka qayb galay aniga. Maya, maraqa iyagaan u qaybinaya, waxbaan ka siinaya. Halkaasaa lug laga soo bilaabay ilaa ay baarlamaanka lug lagu tegey hortiisa. Kuwa Soomaalida Grönland jooga qaar baa meesha, Cabdiwahaab maxay tahay, war ku soo biira, beri waa u baahannahay dadkan. Kuwa ay dhinac taagnaa waxay dhaheen Soomaalida inay ku soo biiraan dana ugu jirto, ay muujiyaan dadka waa inaan wax la qaybsanaa. Afghanistaanka haddaa ka dhawaajisay, dadkay ku dhex jiraan iyagoo shalay yimid bay hore ka dhex galeen, waxbay la qaybsadaan. Carabtii shalay timid oo Ciraaqiyiinta dadkay ku dhex jiraan, waxbay la qaybsadaan. Eritriyaanka ugu dambeeyey shalay la keeno waa la mid. Soomaali waa la kari la'yahay, waana la karaahsaday. Marka sideen inaan isbedelno way annagu horta aan isbedelno oo dadkaan wax la qaybsanno, community midaysanna aan samaysanno, adigana waa kula jirnaa dee.
Arrinta carruurta oo kolba laga hadli doono iyo Barnevernka iyo Norway, waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo ay soo wajahdo, ma aha qoladani inay qofka isaga timi. Waxaa u tagtay warqad la yidhahdo Bekymringsmelding oo welwel ah arrintaa laga qabo. Waxa lagugu imanaya waa wardoon iyo in lagula hadlee. Cabsida iyo saska inta ha la iska daayo, ha loo wajaho si bahalkii ah toosa. Tan qur'aankana waa in loo kaco oo sidii ay ahayd loogu kaco. Waxa la haystaa waa qur'aankii iyo waxa la isku xirayaa dhacdooyin dhacay. Qur'aanku waa kitaab muqadas ah, waa kitaab munazal ah, waa kitaab noo ah dastuur ummadda islaamku leedahay oo aanu ku dhaqanno. Waa inaan dhacdadan laysku xirin. Haddii ay jiraan dad carruurtan u geystay dhibaato waddanka ay joogaan iyo dowladdiisa iyo nabad sugiddiisa iyo booliskiisa, in lagala xiriiro. Hadday yihiin dad Norweji ah, dadkaa lagala xiriiro. Laakiin qur'aanka inaana ilmo Soomaaliyeed oo la cadibay iyo qur'aanka la isu nacsiin. Qur'aanka halkaasaan meediyaa ka sheegayaa, kitaab buu ii yahay, dastuur buu ii yahay, masaajid baanu joognaa, muslimiin baanu nahay, waanu ku soo gallay dalka, laakiin xuquuqda waddanka iyo dadka iyo sida loo dhaqmayo waanu ixtiraamaynaa. Taasi waa mid. Waa in la kala saaro dhacdadana, la raadiyo sida ay yihiin, cidda ku shaqa lehina ay caddayso qur'aanku inuu yahay wax ka maran waxan dhacaya ee dhacdooyin ay yihiin dad dhacay, ee aan qur'aanka dadka Norwejiga loogu turjumin wax qaldan. Arrinta u dambaysa aan taabanaya waxa weeye, anigu 2004-tii baan waddanka soo galay. Markii aan soo galay waxaan arkay wax badan oo negative ah oo mujtamaca Soomaaliyeed lagaga sheegayo, oo ay ka mid yihiin waa la nacay, ma shaqaystaan. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay oo aan qoray oo aan caddeeyey inay tahay wax la yidhaahdo wax aan sal iyo baar toonna lahayn. Waayo qof weeye waxaan sameeyey. Inta halkaa joogta, inta shaqada way yar tahay. Baarlamaankii baan ku jiraa, injineeraynu leenahay, aqoon-yahanaynu leenahay, dukaamaynu leenahay, mujtamac waddanka degan baynu nahay. Dowladda Norway mid baan farayaa oo aynu gaarsiinaynaa siyaasiyiintu: ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu hayaa wax ah hoosu dhigid oo meediya xaggeeda ah, waxaa lagu hayaa yasid, waxaa lagu hayaa cadaadis, waxaa lagu hayaa carruuraheennu inay ka baqaan inuu sheegto Soomaali. Waxa gaarsiiyey waa meediya, dhacdooyin dhacay ayaa lagu gaarsiiyey dartood. Taas waxa weeye inaynu gaarsiino bulshadeenna. Waxaanu nahay shacab la yidhaahdo the nation of poet, shacabkii gabayaaga ahaa. Waxaynu leenahay taariikh soo jireena, waxaynu leenahay taariikh 5000 oo sano dib u xiran ilaa iyo Xijsabsuud iyo faraacinadii horeeto. Taariikhdeennu kama bilaabanto dagaalkii sokeeye, kamana bilaabato gumaysigii reer Yurub. Ka hor baynu taariikh baynu leenahay. Qof walboo Soomaaliya waa inuu dhaqankiisa ku faano. Anugu laba go'oo cadcad iyo hangool baan ku tagaa magaalooyin ku mara, Oslan ku imaada, baska ku soo raaca. Waa dhaqankayga, waa culturekayga. Laakiin waa inaynu siyaasigeennu iyo aqoon-yahankeennu waa inuu gaarsiiyo mujtamaca Norway ina la ka daayo mobbingka waxa la yidhahdo manifesta iskoolada lagaga qoraa. Mujtamaca Soomaaliyeed Norway waxaa lagaga hayaa mobbing iyo caybaa lagu hayaa, hoos dhigid baa loo hayaa. Taa waa inaannu ka dhiidhinno oo aynu ka dhaqdhaqaaqno. Tan aan ku soo koobayaa waxa weeye isku xiraanta aynu halka ka bilownay caawa, midnimadan aynu bilownay. Qof walbaa fikirkiisii iyo siyaasaddiisii uu qabay. Kan Høyraahi waa Høyre, Arbeiderparti waa Arbeiderparti, kan SP waa SP, Venstrena waa Venstre. Sida xisbiyadaasiba ay Norway u joogaan baarlamaanka Norway, markay 169-ku shiraan, waxay u shiraan oo u fadhiistaan danta Norway ee uma shiraan maslaxadda khaaska ah. Waxay raadiyaan mujtamaca Norway Iyo siyaasadda dibadda ee Norway ayay ku shiraan. Innaguna sidaasoo kale aynu ku midowno. Waxaana ku celcelinayaa Soomaalida oo haddana u sheegayaa fursaddan: dowladda maanta jirta haddii aynan la jaan qaadin oo aynu sugno, nidhaahno 4ta sano waxaan sugaynaa xisbi hebel baan aho, marka ay yimaadaan baan sugaynaa, dib baan u dhacaynaa. Waa inaan dowladda xiriir la samaysanaa. Maqaalka waan ku soo qoray Norsom, dowladda jirta iyo Erna Solberg iyo dowladdeeda iyo baarlamaanka Norway waa inaynu la xiriirro, qadiyadaheenna gaarsiino. Waxaynuna u maraynaa wax walbaa waxay leeyihiin meel la maro. Dowladda maanta xisbiga Hoyraa fadhiya, siyaasiga Hoyraynu u maraynaa. Kan mucaaradka waayo maanta waa mucaarid, laakiin dowladda markaa jirta inaan la dhaqanno waa nagu waajib. Tan integreerinka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, integreerinku ma aha inaad milanto, mana aha inaad cidlo ku xiranto. Waa inaad mujtamac ka mid noqoto, waa inaad xuquuqdaada qaadato, waa inaad waajibaadka gudato, waa inaynu mujtamac ka mid noqonno oo aynu noqonno dad ka qayb qaata. Norway waxaa la sameeyaa dugnaad, ummad dugnaadka laga helo, waalidiin foreldramadaha joogta, waalidiin konferensa tiimaha joogta, hooyooyin ka qayb gala feestooyinka magaalada aad joogto. Qof walba waxa ka dhacaya dee sheer joornaal walba ay ku qorantahay magaalo walba sabtida toorfaha waxa ka dhacaya qofka Soomaaliga inuu joogo. Haddii aad joogto oo lagu barto oo aad mujtamaca ka mid tahay, carruurtaadana cidi kuma mashquusho, adigana laguma mashquusho. Haddii aad shaqaysato oo xooggaaga aad ku shaqaysato oo dhididka aad cunaysana, waxa weeye cidi kuguma mashquulayso. Qofka lagu mashquulsan yahay waa qof loo taliyo, waa qof aan bariiskiisa la soo bixin. Waxaan halkan iyadana fariin u farayaa dadka maqan ee siyaasi ha noqdo ama cid walba ha noqdo, waxa weeye inaynaan cidna ku tuhmin wax xumaana. Qofka maqan inaynu nidhaahno sidii hudhudkii Nebi Suleymaan inuu xujo cad ku maqan yahay. Qofkii waxun la maqan isagunbaa soo baxay, laakiin qofka maqan aan ku tuhunno inuu duruuf la maqan yahay, in duruufi u saamixi weyday, inuu arrin kale ku maqan yahay. Arrinta looma dhamma la yidhaahdo. Anigu dhowr sano ka hor baan ka xoroobay, wayna ka xoroonay. Maxamed Cabduqaadir baa bilaabay. Haddaanu sidaa samayn intaasoo xisbi isuma hor yimaadeen. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan xisbigaas iyo ururka jago ka doonayn oo mansab ka doonayn. Hønefoss baan ka imo, bas baan soo raacay. Maxamed hadduu isiiyo lacagta baska kama qaadanayo, anaa bixiyey, anaa la noqonaya. Laakiin waxaan u imi maadaama arrin Soomaaliyeed ay tahay, qadiyad Soomaaliyeed ay tahay, ummadda Soomaaliyeed loogu taagan yahay inaynu garab istaagno. Maxamedna waxaan leenahay waxaad dhistaa meel walba ciddii ku munaasib ahayd, dadka Norwejigana wax ka qaybgeli. Siyaasiyiintana waxaanu leenahay waa inaynu helno dad Soomaalida la saaxiiba sida jinsiyadaha kale u leeyihin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Qurba Joogta ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Barnaamijka oon caawa uga hadlaynay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway, haddii ay noqoto golaha deegaanka ee xildhibaanada ah ee dalka Norway jooga ee Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ururo aan dhowaan laga magacaabay dalkaasi oo u doodaya dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kasoo gaara dalka ay ku nool yihiin ee Norway. Barnaamijkaas waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Axmed Rasto ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga soo warrama dalka Norway. Anigoo Xanaan Shidan ayaa barnaamijka inoo socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Yuusuf Garabey. Dib intaan hawada ugu kulmi doono dhammaanteen isku doon waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.